Wafdi ballaadhan oo ka kooban xildhibaano, madax dhaqameed iyo aqoon-yahan ayaa safar kormeer wacyigelin ah waxay ku tageen deegaano ka tirsan degmada Laasgeel. Deegaanadaas oo ay ka mid yihiin deegaanka Jaleelo, Xumba Weyne, Darar Weyne iyo deegaano kale. Dadka deegaanadaasi degan ayuu wafdigani waxa uu ku wacyigelinayay in maalinta Arbacada ee 13-ka bisha Noofembar ay u codeeyaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Soo dhowayn ka bacdi waxaan ku hadlayaa, soo codkeennu Kulmiye maaha, soo codkeennu Kulmiye maaha, soo dhammaan codkeenna siin mayno.
Maanta waa maalintii ugu dambaysay ololaha kaambeynkii aynu soo wadnay muddooyinkanba ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxa inoo hadhay hawshii ugu weyneyd oo ahayd codkii. Waxaynu doonaynaa inaynu ku hubsanno codka oo aanu codina dhaafin haddaynu nahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Kulmiye iyo taageerayaashiisa. Taageerayaasha Kulmiye dhammaantiin wada safiiraatiin. Waxaa loo baahan yahay qof walbaaba inuu isu xilqaamo sidii uu ugu hubsan lahaa kaadhkiisa codaynta halkii loogu talagalay oo uu u codayn lahaa xisbigiisa Kulmiye. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye marna waxa aynu dooranaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, marka labaadna waxaynu dooranaynaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaan leeyahay reer Darar, degmada Laasgeel, gaar ahaan tuulada Darar Weyne, waxaanu idinka maqnayn muddo, waxaananu idinka maqnayn waynu isogeyn, waxaanaynu isku ogeyn inaynu nahay xisbiga Kulmiye iyo musharaxeenna Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaynu ballan inoo ahayd, dardaarankeennuna u ahaa. Maantana waxaanu idinku nimid maalintii ugu dambaysay inaynu dardaarankeena ugu dambeeyey aanu sii kala qaadanno. Qof walba wuu soo diyaarsaday kaadhkiisii uu ku codayn lahaa, gacanta midig uu ku haysto. Insha Allah bismillaah, waanu ognahayoo madaxweynuhu muddadii uu joogay horumar badan uu qabtay, inkastaan wax badan inaga soo gaadhin, laakiin shanta dambe insha Allah bismillah inaynu ku jirno degmooyinka wax loo qaban doono, waxqabadka hadday tahay xagga beeraha, biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadkaba. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa maanta sidaynu u dooranno codkeenna ayuunbaa wax laynoogu jaraya. Waxaynoo ballanaa xusbiyo badan oo halkan maraaya oon horumarna aan deegaanka ku lahayn, waxtarna aan ku lahayn, isbeddelna aan wadina, isbeddel kaloo hagardaamo a wadaa, horta inaad iska ilaalisaan. Ballanteennuna ay tahay Kulmiye inaynu u codayno.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, maadaama qadiyadda maanta taagan wakhtiga maanta ololaha u dambeeya xisbigeennii Kulmiye oo u soo bannaan baxdeen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waannu idin soo dhowaynaynaa. Waxaannu idin leenahay Ilaahay ha idinka sijaayo siiyo barwaaqada anoo muujiseen, calaamadaha anoo muujiseen. Waxaannu isleeyahay tuulo ay weeyaan maanta Darar Weyne. Waxa weeyaan waxaad tihiin degmaad tihiin, degmo degmaad tihiin maanta. Waxaana maanta lagu siinayaa, lagu xaq siinayaa qof kasta amba tuulo kasta amba magaalo kasta, waxa lagu siinaya wixii laga arkaabaa lagu xaq siinaya. Waxaanan idinka geyn doonnaa war fiican, waanu idinka bixiyo maanta miidiyuhu ka bixi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waa og tihiinoo dawladda xisbiga Kulmiyo waxay dhisteen 7 sannadood. 7da sannadoodba cunahaa la hayey, hungurigaa lagaga duubnaa, wax allaala difaac qaran maahaane.
Wax allaala wax waxqabadoo haleeshay oo inta badan jirto ma jirto, kamanaynaan eegayn. Hase haatee maanta waxaynu ka eegaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 5ta sannadood ee dambe ayaynu ka eegaynaa inaynu suxullada ka leefno. Waxa weeyaan maanta waxaynu u diyaarnahay, waxaynu u soo alaminteynaynay, waxaynu u soo ciyaaraynay bilaha bishaa dhan. Waxa weeyaan Arbacada soo socota codka dhici, farta dhici doonta ayaynu u soo soconnay. Waxaan yeelaynaa xusbiga Kulmiye, madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi oo lambarka tuuga sita, lambarka tuuga, lambarka labaad ayaa codka dhigaysaan. Waxaa kaloo dhigaysaan lambarka 10aad baa dhigaysaan oo xusbiga Kulmiye leeyahay. Waxaan idin leeyahay si wanaagsan, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Horseed labadaasaynu u codaynaynaa oynu codkeenna siinaynaa. Laba mujaahid oo dalkan u soo halgamay oo dhiiggooda u soo huray bay ahaayeen, Cabdilaahi Darawal iyo Muuse Biixiba. Cabdilaahi Darawal maalintii Berbera halkii aynu dalka ka xoraynay jidgoynta ugu weyn ninkii fadhiyey waayo halkan Dhubato fadhiistay. Axmed Kulan oo abbaanduula halkan kaa iyo Cabdirasaaq ciidankoodii is yidhi weeraroo dhabarjabiya, ninka dhabarka u dhigay buu ahaaye ay soo dhaafi kari waayeen, ileen dhabarkaana lagaga dhufan lahaye. Markaa ninkaa mujaahidkaana waynu u soo saaraynaa ururka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo ah ninka maanta isku qaaday inuu aqoonsigii dalka keeno ee aa ogeydeena caalamkao dhan laynaga maqlay ee 40 sano waxaynu doonaynay gacanta soo taabtay waa Muuse Biixi. Maxaynu ku falaynaa aqoonsiga? Waxaynu ku falaynaa ceelashaa shidaalkaa laynoo soo saarayaa, waddanku barwaaquu inoo noqonayaa, dadkuu wada shaqo tegayaa. Darar weyne sidan ahaan mayso, annaguna sidan ahaan mayno, idinkuna sidan ahaan maysaan.
Waynagii horu ballannay, maantana waxaynu diyaar u nahay oynu dadweyneheenaasu diyaar u yihiin inaynu codkii ugu ridno Kulmiye ugu ridno. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha noolaado. Mar kale baynu leenahay Muusow, mar kale Muusow, mar kaleynu leenahay qudhaanjoy ku quusaynu leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baynu dhisaynaa, mar labaad iyo mar saddexaadba waynu dhisaynaa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waynu ducaynaynaa, waynu ugu ridaynaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.